Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda, waa idin salaamay, maasha Allah. Asxaabta ku xiran Insha Allah Kheyr Official, aad baa idin salaamaya 100%, 100%, maasha Allah. YouTube-kayga waa kala kiciseen, korbaad u qaadeen, maasha Allah, tabaaraka Allah, maasha Allah. Allah yaxfid Allah yaa rabbi alcaalamiin. Ilaa uu xifdi inta kor ii qaaday, maasha Allah. Intaan kor ii qaadina, ilaa uu wada xifdi dhammaantooda, ayagana marbay kor ii qaadi doonaan, insha Allah. Maanta maxaa idin hayaa? Intaan waxaa idin hayaa idiin sheegin horta subscribe-ka idiin sheego. Congratulation mar kale waxaa i gaarsiiseen. Shalay maxaa idin dhahay? 400 iyo something idin dhahay, ma xasuusto. Hooyada waa iska taqaana, waa iska ilowsho badan tahay. Maxaa la yiraahdaa, 400 iyo something ay ahayd, 476 meelahaas ayada u malaynaya, maasha Allah. Xalay ilaa iyo hadda inta udhexeyso almost, maasha Allah, 526 ayaa kortay. Maxaa la dhahaa, waxaa wuxuu noqdaan ka wadaa 526 afuushay uu noqday, macnaha 420 iyo 76. Haddana muxuu marayaa? 526. So markaan tirada idima sheegayo, intaad ku dartan idinkas xisaabiya, maasha Allah, tabaarakallah. Intaas in ka badan inaan ku dartanaan rajaynayaa. Marka insha Allahu tacaala maanta waxaa idiin hayaa the third one of istikfaar, ma fahanteen? Stepkii saddexaad ee istikfaartan maanta idiin hayaa. Marka wayna gaaban tahay oo waa ku celcelin kartaa. Marka alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah. Marka asxaabta, waxaan rabaa insha Allah inaad subscribe iyo like iyo love iyo share baa dhahdaan, insha Allah. Qolkaygan ku duubayaa, hoos waa buuq badanta, weli caruurta hadalkooda iga daba yeeraya, iga raali ahaada. Jaranjartay horay gadaal u korkorayaan, way soo degdegayaan, way hadlayaan. Guri caruur joogto mashquulka ma dhammaado. Qolkayga jiifka sariirteeda dusheedan ku duubayaa. Marka meel kale oo ii masaamixi weyda, way igaga deegi weyda inaan wax idinkaga soo duubo, ma fahanteen? Hadda waa kaas hade qolkayga jiifka waa. Markaas asalaamu calaykum mar kale idin leeyahay waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Markaad ducada idiin soo daynaya, almost 2 minute ayaa hadlaaya, ma raba inaan kusii dheeraado. 10 jeer ayaan akrinaynaa istikfaartan. Like-na ii saar, subscribe dhayda. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو حي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ما شاء الله. Intaas Allah nagu barakeeyo, Allah nagu cafiyo, maasha Allah. Waa idiinsii badin karaa oo ka badan waa akhri kartaa, ana waa idiinsii akhri karaa, laakiin aniga waqtiga ilaalinayo, ma rabo inaan waqti badan idinkaga lumiyo, insha Allahu tacaala. Adigoo intaas dhahda ayaa wax walba ka fadli badan. Marka insha Allahu tacaala afdalil waqti weeyaan 10kaas jeer aada istikfaarta aada gelisay. Saacad kasta ama daqiiqad kasta ama second kasta ayaa ka fadli badan wax kasta oo aad qabatay, ma fahantay? Marka insha Allahu tacaala saas ogaada, istikfaarta badiya, cafina walaalka, cafina walaasha, anigan i cafiya, maasha Allah, cafi masaamax, insha Allah kheyr. Kusoo dhawaada channelkayga la yiraahdo Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Historyaalna waa idiinsoo qora, waa la iisoo diray, laakiin I don't know waqtigan igu habboon oo aan soo geli doono. Waa inaan jadwal u sameeyo waaye oo historyyaasha ku saabsan iyo dhacdooyinka. Marka hadda ilaan jadwal iyo plan aan u sameeyo Ma soo saari karo. Marka channelkeeda isku dhex yaac noqda ma rabo. Marka insha Allahu tacaala channel kale marka hore waxaan u furtay inaan ducooyinka iyo wixii wanaagsan inaan idinla share gareeyo, laakiin hadday ka fursan weydo dhacdooyinka qaarkood, waa inaan idin soo gudbiyo insha Allahu tacaala. Wixii fikir a ka qabtaan idinkana comment a kasoo bixisaan, like-na aad soo saartaan, subscribe-na aad soo saartaan insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala barakaatu. Mid aan soo xasuustay, gabar baa waxay iisoo qortay, waa akhriyaa commentiyada la iisoo diraayo maamooyinka ku xiran channelkayga. Qof inay maamata, inay gabar dhalinyaraata ma aqaan, qof alla qofka u ahaadaba, rag iyo dumar, magaciisa ma raba inaan halkan ku xuso. Wuxuu iisoo qortay markaan istikfaartii hore aan akrinayay: "Allahuma dalama nafsii dulman kathiira faqfir lii fa inahu laa yakfir dembi ilaa anta." Markaan akrinayay bay waxay itiri, "Maamo, waxaa ka booday," itiri, "Allahum inii dalamtu nafsii inaad tiraahdid bay heeday," tira. Marka iniida inii baa ka booday iisoo qortay. Inii waa ku dari kartaa, waana iska dhaafi kartaa. Marba "Allahum dalama nafsii" baadaad tiraahid, inii uma baahna. Ma fahante? Message iisoo dhacaya, sorry, iga raalihadaya. Marka maxaa la dhahaa, "Allahum dalama nafsii" haddaaba tiraahdid, waxayba nafsiiba haddaad tiraa, inii way ka kaaftoon tahay. Saas uu ogow. "Allahum dalama nafsii dulman kasiiran faqfir lii fa inahu laa yakfir dunuuba ilaa anta" hadaa dhahdid, iyo "Allahum inii dalama nafsii dulman kasiiran faqfir lii fa inahu laa yakfir dunuub ilaa anta" is the same still, waa isku mid. Mar fahantay? Waa ku mahadsan tahay commentigaa kasoo bixisay, waa kaaga mahad celinayaa. Iyo jamco ahaan waad u akhri kartaan adiidhaa videoga hore istikfaarta ku laabta. "Allahum dalama nafsinaana" waa dhigi kartaa, "Allahum inaa dalama nafsinaana" waa dhigi kartaa. Ma fahantay? "Naxnu dalama nafsinaa" oo "Allahum inaa" waa dhigi kartaa, "naxnu" waa dhigi kartaa. Naxw waa fara badan yahay, meelo badan uu ka sharxayaa. Ma fahantay? Laakiin "Allahum dalama nafsinaa" kasoo koobay, aan kusoo koobay ani ahaan. "Allahum dalama nafsinaa" markaad tiraahid iyo "Allahum dalama nafsii" waa mufrad iyo jamac. Qofku markuu Carabi bartay wuu kala fahmi karaa. Ma fahanta? Marka aniga xoogaa Carabigaan bartay, laakiin walow aan iloobay, weli qaarkood waan xusuustaa. Marka insha Allahu tacaala "Allahum dalama nafsii", "Allahum inii dalama nafsii" waa isku mid. Ma fahanta, maama? Waa ku mahadsan tahay, kheyr badanaa kuu rajaynayaa. Wixii aan qaldanin shaytaan xaggiisa ka aatay, wixii aan saxan Allah subxaanahu watacaala xaggiisa ka aatay. Kheyr badanaa kuu rajaynaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. I love you all, bye.